Muhiimadda koowaad waxaa waaye inaan digniin u dirno burcadda caadaysatay in ay waddadan ummadda islaamka oo masaafurka ay u galaan, ay jidgooyo u dhigtaan. Qofka masaafurka ah, Ilaahayga subxaanu qaadirka ahay ayaa salaadii waajibka ahayd ka fududeeyey. In waddo loo istaago oo waddo loo galo oo la baarta meel ay ku bannaan tahay ma jirto, waana dembi. Qofkii sameeyana tallaaba laga qaadaa. Ciidamada ammaanka ee waddadan ka howlgala waxay u idman yihiin oo idin u haystaan qof kasta oo burcada oo ku howlan jidkan inay gacanta kusoo dhigaan ayay u idman yihiin oo qofna ugu hibaysanaynin, waayo waxay u dhaarteen ayay tahay in ay ilaaliyaan ammaanka bulshada. Runtii jidkan oo aad dareemi kartaa xilliga ay og tahay maanta wiilal Soomaaliyeed dhiiggooda oo Ceelhareeri iyo dhulkaas ku daadanaya, in tuug qaacina intuu soo baxa oo waddadan isbaaro dhigta qof laga aqbalaya ma jirto, mana dhici doonto. Qof kasta waxaan rabnaa inuu canugiisa ka cishto waddada. Haddii aada canugaaga cishani, berri wiil muumina layga dilay cid kaa aqbalaysa maleh. Ciidanku waxay dhaxantan u jiifaan oy duurkan u joogaan waxaa waaye waxay la dagaalamayaan isbaarooyinka. Mid waa intaas. Midda kale waxaan rabaa inaa idhaahdo dhacdo yara ka dhacday maalin dhaweed bacda. Dhacdadii ka dhacday wixii dad shacabka wax ku gaareen, arrintaasi waa baaritaanaan ku samaynay. Ayadana waa sida ugu muhiimsanoo loola tacaali karaa loola tacaalaa. Kiiskaas howshiisana baaritaana ku jiro, baaristiis intay ka dhammaanaysana ma rabna inaan ka hor dhacno. Muhiimadda laakiin waxaa waaye ciidanka duurkan joogo oo dhaxantan jiifo oo geedahan dhex jiifa, waxay u jiifaan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed jidkaas gaariga Beledweyne ka soo baxa inuu nabadgelyo ku mara. Qofkii waddadaas isku daya inuu istaaga ama gala oo burcad ah, ciidanku waa u idma yihiin, waarantii u haystaan, amaray u qabaan. Haddii aad waddada istaagta, adigaa lafahaaga biiciyey. Tuugna laga gorgortami maayo. Khawaarijta lala dagaalamayo iyo tuug burcada waa isku mid, same same waayo. Tuug iyo khawaarij waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Waayo maanta wiil Soomaaliyeeda qaranka u dhimanaya, wuxuu ku dhimanayaa Ceel Hareeri. Maalin kasta intaasoo wiilaa dhimanaysa oo khawaarij la dagaalamaysa. Inuu 2022-dii meeshii khawaarijta laga xoreeyey inuu mid isbaaro dhigta wax la aqbali kara ma ahan. Runtii arrintaas waxaan rabnaa inay ka foojignaadaan dadka deegaankan. Dadka deegaankan waa dad samaha jecel, waa dad wanaagsan, dad samadoonna oo samaha jecel oo wanaagsan waaye. Odayaasha iyo culummada deegaankan way ka hor imaadeen isbaaro, way diideen. Waxay ku garab istaageen ciidamada ammaanka in laga qabto isbaariisto, waana laga qabanaa ciidamada ammaanka. Ciidanka hay'adda nabad sugiddan waxay ku howlan yihiin muddo isbuucaanba wadadan. Runtii maanta waxaan ka soo baxnay magaalada Beledweyne ilaa Matabaan. Waa waddada, waxaan dareemi kartaa in shaqa laga qabtay, nadiifay ahayd. Waxaan rajaynaya inay meeshaasi meel ka dheer kasii wadaan. Saraakiisha howlgalka ku jirtana waan bogaadinayaa. Saraakiisha howlgalka ku jirtana waxaan rabnaa inay yareeyaan meelaha qaar. Waxaa dhici karta tuugga markii la cayrsado inuu dadweyne bulsho dhexgalaa dhici karta. Marka waxyaalahaasoo camal markay dhacaan, yaan la badinin khasaaraha bulshada. Taargetka ha noqda tuugga bas eh, dadweynaha loo dhimriyo. Markasta waxaan rabnaa ciidanka iyo dadweynaha inay saaxiib noqdaan, ciidanka iyo dadweynaha inay isku soo dhowaadaan. Ma rabna in ciidanka iyo dadweynaha uu dagaal ka dhex dhaca, ma rabna ciidanka iyo dadweynaha inay conflict uu ka dhex abuurmo. Marka runtii aadaan u bogaadinaa ciidamada u dhabar adayga arrintan. Ayagoo furunta jooga waxay u soo aadeen jidkan awgiis inaanan jidgooyooyin. Waxaad dareemi kartaa magaalada Beledweyne iyo Matabaan inta ka dhexaysa in ka badan 60 isbaaraa taalle. Waa wax ka yar 40 kilomitira 60 isbaaro taalle. Waxaas wax bini aadamka loo sheegi kara maahan. Maantana annagaa soo marnay, nadiifay ahayd, si fiican oo aad waxaa looga shaqeeyay. Gaadiidkaan waraysanay, aan gaadiidku inay si xorriyada ku maraan ay noo sheegeen. Ciidanku waa ku bogaadinaa meeshaas meel kale inay kasii wadaan rajaynaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank